Isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee degmada Saylac, mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee wax ku darsada dhismaha waddooyinka oo maalmihii ugu dambaysaba ay gacanta ku hayeen, islamarkaasina ay dadaal ugu jireen, waa barasaabka gobolkani Salal Mawliid Maxamed Nuur iyo sidoo kale duqa degmada Saylac Sacad Daahir Cige, oo iyagu labada mas-uulba fikir iyo dadaalba geliyey sidii ay wax uga qaban lahaayeen waddooyinkan labada dhinac ka soo gala degmada Saylac, oo iyagu ah waddooyin aad iyo aad u burbursan, islamarkaasina sidaan hore usoo sheegayba ay dhibaatooyin fara badan ay ku haysay dadka iyo gaadiidka adeegsada waddadaasiba. Caqabadaha la haray degmadani Saylac ayaa waxa iyagu qayb weyn ka qaata wadda la'aanta haysata degmadani Saylac, waana muhiim inay dadku isku tashadaan sidii ay u dhisan lahaayeen waddooyinkani, iyagoona iskuduwayaashani ku wareejiyey mishaarkoogii oo ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina gaadhaya 1 milyan oo shilinka Somaliland. Barasaabka degmada Saylac oo la had dadka iyagu siyaasadda geliya marka la qaado waddada horumarka ah. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay waddadani.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan annagu ka isku duwayaal ahaan waxaanu ugu talagalnay, annagoo dareenka la wadaagayna guddida heer gobol ee qabanqaabada jidka, lacagtii qaadhaankaan ugu talagalnay kuna wareejinayna guddida si ay uga qayb noqdaan, annagoo ka turjumna dareenkooda iyo mishaarkaygii ka iskuduwayaal ahaan aan ugu deeqnay lacagtaasi oo dhan 10 milyan.
Sharaf bay noo tahay annagoo ah iskuduwayaashii wasaaradaha ka howlgala gobolka Salal, weliba qaar ka mida, inaan magaranaysaay mishaarkaygii aan bil markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddada, markaan aragnay gurmadka loo galay, markaan aragnay dadaalka maamulka gobolka iyo kuwa degmada ay u guntadeen, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan ka qayb gallo. Kulan aan gallay dabadeed waxaan go'aaminay tiro yar oo lacaga oo aanan badnayn, laakiinse marka loo eego bisha aan bixinayno oo bishii khayrka ah, bishii sadaqadda ah, 10 milyan oo shilinka Somaliland oo aan isku keenkeennay. Waxaa kaloo taas noo dheer oo farxad noo ah inaan noqonnay gacantii u horraysay ee waddooyinka dhismaha jidadka inaan ku wareejinno gacantii ugu horraysay oo ay maanta guddoomaan. Waxaan ka codsanaynaa guddigaasi inay si sharaf iyo karaamo leh nooga guddoomaan. Waxaa kaloon baaq u diraynaa cid kasta oo fadhida oo iyadu ma garanaysaayey aaminsan inaanan waddadan waxba laga qaban karin oo hadalladeedu ay badan tahay. Waxaan leenahay, ma garanaysaayey, waanay dhaqaaqday. Gobolka Salal in badan buu ku soo rafaadsanaa dad fadhi ku dirira oo ma garanaysaay hadalladooda ay u badnaayeen uun in lagu dul ma garanaysaa warramo faalikadaha lagu dul qaylo. Laakiin maanta markaan aragnay maamulka degmada iyo maamulka gobolka oo u guntaday dhaqaajinta jidadkan ka xandhiban gobolka, waxaan aaminsannahay kelmaddii horaa loo soconayaa ee xukuumadda Muuse Biixi waxay ka dhaqaaqday gobolkan.
Wixii koowaad ee maaragta ay faraha noo geliyaan, insha Allahu tacala, Ilaahay lacagtoodii ka dhigay. Yaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu." Ninka jid yacni maaragtay islaamnimada dhexdeeda qofka dadka wuxu jideeya, wax alle wixii kaga dayda ayuu khayrkeeda leeyahay, buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Annaguna insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay.
Iskuduwayaasha gobolka ee bixiyey lacagtaa 10-ka milyana ugu deeqay maanta ee ku wareejiyey waddadaa guddida degmada ee horumarinta degmada iyo gobolka ee waddooyinkan ku wareejiyey, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaynu ku dhaqaaqnay inaynu wax ka qabanno, annaga iyo gobol iyo degmo iyo dhammaan annagoo iskaashanayna, inaannu wax ka qabanno waddooyinkan gobolkan ama degmada Saylac. Waana in badan baa laga cabanayey waddadan muxuu ahaye isku xidha Saylac iyo Aashacaddo, Saylac iyo Toqoshi. In badan markaan eegnay waxaan go'aansannay inaannu qaadno tallaabadii ugu horraysay ee waddada wax laga qabanayo inaan qaadno. Waa inaan ku guulaysan doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid kasta oo danaynaysa, hadday tahay qurba joog, hadday tahay shacbiga reer gobolka Awdal, hadday tahay Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada, qurba joogta, xukuumadda, waxaan leenahay cid walba ha ka qayb qaadato waddada, ha ka qayb qaadato. Gobolkani wuxuu u xaniban yahay oo u xidhan yahay waa wadda xumo. Maxaa waxaa ka soo baxa gobolkani? Waa gobolka saddexaad marka la yidhaho dakhliga la yidhaho. Dakhligaasi gobolka u dhaafaa uun waxba looguma qabto. Waxaan leenahay xukuumadda inay ku soo celiso gobolkan dakhligaa, inay wax ku soo celisaan rajaynayaan leenahay. Ku soo celi baan iyadana xukuumadda leenahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo way soconaysaa. Ma aha wax istus ah oo la leeyahay wax ku doona maaha. Waxa weeyi waa waxaan ugu tala gallay muxuu ahaay inaan wadno, haddii Ilahay intuu naga gaadhsiinaya wadno oo helo gobolkani waddooyin uu helo.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan aad ugu faraxsanahay iskuduwayaasha gobolka ee aan hoggaamiyo oo maanta iyagu shirkii aan iskugu nimid kalfadhigii ku goostay inay noqdaan ciddii ugu horraysay ee lacag ku wareejisa. Waxaan leeyahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax ka khayr qaba haydii geliyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inay qaarkood 800,000 qaadanayeen mushaar ahaan, 800 ba bixiyeen. Waxaa dhacaysa in maanta nin $1,700 qaata oo halkan mar $1,700 waddada ku mara maanta uu diiday inuu $10 bixiyo. Waa nasiib darro. Ka loo shaqaynayaana waa kaa. Waxa ayaan daraa in marka waddooyinka iyo horumarka la bilaabo la siyaasadeeyo. Waa shay xaaraana. Waddada cid walba oo u baahantay, ku maraya, ku degan, ku kasta. Waxaan leeyahay qolooyinka iskaashatada, hadday gaadiid tahay, hadday kalluumaysato tahay, hadday milix tahay, waddadani waa tii aad wixiina ku iibgeynayseen. Ka gaadhi watana waa tuu marayey, ka agba watana waa tuu marayey, ka wax kale watana waa tuu marayey. Waxaa la rabaa inaad si fiican uga qayb qaadataan. Tii waxaan ku faraxsanahay inay agabkan maanta halkan jooga dawladdu leedahay. Wax shicib leeyahay uu berri toola kaxaysanayo ama wax kiraa maaha. Keliya agabkaasi wuxuu u baahan yahay inuu helo shidaal iyo shaqaalaha mushaarkooga. Taana waa innaga oo isku tashanna oo gacmaha isqabsanna. Runtii dawladda hoose aad baan ugu mahadnaqaya. Gaadiidka iyadaa soo iibisay, iyadaa ugu tala gashay waddo 40 kilomitira inay qaybteeda qaadato, inta ugu badan qaadato. Waxa weeye wax sharafa oo karaamo leh. Waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa iskaashatada gaadiidka. Waxaana damaqday waa dhibaatadiinna. Dadka ugu badan halkaasaa maalin walba ay ku geeriyoodaana gaari kula dhaca. Waxaana damqay waa dhibaatadii idinka soo gaadhay waddadan. Haddaa idinna maanta laydinku taag waayo waddadii ka qayb qaata, waa ayaan darra baan leh, waa ayaan darro. Waxay noqon doontaa haddaad diiddaan waa in laydinku qasbo oo niman dantoodii garan waayaad noqon doontaan. Runtii wax badan baa ina sugaya. Inaanu dhaqaaqnaana waa muhiim. Waxaan doonaynaa inaanu dhammaanteen mid noqono oo inu waddadaa mid ka noqono. Qof kasta oo magaaladaa Saylac degan inuu waddadaa mid ka noqdo. Saylac muddo sannad iyo bar ka hor laga joogo biyana ma lahayn, caafimaadna ma lahayn. Labadiiba markaan u samaynay waxaan u soo jeedsanay inaan waddada raacino. Horumarku waa inu isdaba socdo, gobolku waa inuu qorshe yeesho. Qorshaha gobolkay ka mid tahay in maanta waddadan. Waxaan kun jeer ugu mahadnaqayaa maayarka oo ahaa qofkii koowaad ee adduunkii gaadiidka lagu soo bixinayay bixiyey. Waxaa maanta iyaguna labeeyey isku dawayaasha heer gobol oo iyaguna gobol ahaan cararayey oo taagtoodii keenay. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihin.
Markii xukuumadda haatan talada haysa ay soo magacaawday barasaabka haatan joogay ayaa waxyaabihii uu ballan qaaday markaasi ka mid ahayd inuu wax ka qaban doono, islamarkaasina dadaal iyo fikri gelin doono sidii uu wax uga qaban lahaa waddooyinka degmada Saylac. Sida muuqatana waxaad mooddaa inuu barasaabka doonayo inuu ka dhabeeyo ballanqaadadii uu ballanqaaday xilligii lasoo magacaabay. Dadweynaha deegaankana waxaa iyagu loo baahan yahay inay kala qayb qaataan mas'uuliyiinta dadaalka ay wadaan. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadalool, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.